Inuusan qof kala dilin oo gacanta lagu soo qabto, waayo qofka hadduu marba dhiig islaam barto ma joogsanayo.
Joker aan dhageysana, maadaama wiilkana ciddeeda oo ka dhashtay, wiilka kalena dumaashi ahaan oo ugu aadan yahay, labada qoysna ay ka warhayso fariinteeda Naciimo aan dhageysano.
Aabihiis waa tagsiila. Cunuga yarkaa markuu ka soo baxay kafeteriyaha banaankiisa, wiilkan wuu soo orday, rubaduu mindi ka geliyey, lafta lalamaba soo rogin, bas galabtaana la duugay, ma fahamti?
Naciimo Joker ayaa hadda noo faahfaahinayso wiilka lagu dilay Nairobi, sababtoo ee Naciimo wiilka eedo ayay u tahay, laakiin Ilka Cas odageeda iyo wiilka kale Juuma la dhahayana waa isku laf, Ogaadeen isla yihiin.
Ma ku kaliftay cabsida Juma?
Maba isdagaalinaan kuleeyahay, maxaa ka hadlaysaa? Rubaduu toorey ka geliyaan ku dhahay.
Haye.
Feer iyo waxaasba maba ahaba, iyo laba ninoo maajin iyo isla eg ma aha, waa ilmo yaroo meel wax ku akhrisanayo, homework ka shaqaysanaya.
Sax.
Marka cunuga adeerkiisa aabihiis la dhashay hadda isoo wacay oo anoo la hadlayaa aan ka soo baxay, saas koolkiisa uga soo baxaa, arkay adoo dhahay arrintan yaa akhbaarka hayo. Aniga familkan u tactacsiyenaynay, wiilkana waa wiil yar oo aan eedo u ahayo, Majeerteena oo Cali Ibraahina oo reer Bicidyahana, ma fahantay?
Sax.
Haddana wiilkii wali waa wiilkii dumaashigay ahaana waa la raadinayaa. Marka ani labada dhinacba waa u dhexeeyaa.
Wiilkana taqaano aabihiisna wiilkii inuu tagsiilo ahay. Wiilkana Naciimo waxay noo sheegaysaa inuu 18 jiro, 18 sano uu jiro. Wiil kalena wuxuu nagu dhahay 24 sano jira wiilka. Naciimo laakiin waxay dhahaysaa wiilka arday yar oo ahay, soo laptopkiisa ka soo qaatay oo cafeteria maqaayad ka soo baxayo, oo wiilkaniti le dagaalka wooba u soo diyaar garoobay, kan mindidii buu la soo baxay, dhag dhuunta buu wiilka ka geliybo, wiilkana faniita meeshooba ku dhintaybo, wayna qorneed. Allaha u naxariista aan leenahay.
Tiimkaasow is not easy.
Tiimkaa zawgan mataqaanaaye calashaan dadka dilaya, maxaa ooga qorshaysan dowladdii iyo shacabkii kaleete, maadaama de wixii tiimkaas wax la dhahaa ka jira meesha oo qabiil ah, qabiilkiibaa dadkii laynaya, dadkii xoog baa loo sheeganayaa.
Koox Ogaadeenku dhan ka war hayaan waaye oo Bariga Afrika ka howlgasha, special saldhigoodu waa Nairobi.
War degdeg ee wiil ka mid ee tiimkaazow ayaa ku dilay wiil kale magaalada Nairobi. Bal aan isla dhageysano maxaa dhacay, siday wax u dhaceen ayaan rabnaa inaan xoogaa ka ogaano. Hadda noo wad.
Ninka laleeya waxbuu dilay wallahi.
Ninka Xuseenow, gabadh dispatch ah ayay ilmaadeen ruma yihiin. Wiilka la dilay yarkaas isagoo hilimaada ayuu yarka kale toori garabka ka geliyey, ma fahantay?
Waan idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Maantaana la aasay, Allah u naxariisteer, 24 jiruu ahaa, MJ ah, Allah u naxariisto. Markaa gabadha ay walaalaha yihiin baani dispatch garaysa, ila shaqaysa. Arrinkaana waa jiraa walaal, waa sugan yahay.
Marka Juumaa dilay miya? Wiilkuu dilayna waa wiil Majeerteena?
Haa, isagoo hiilimaada weliba.
Hadda waa ujeediin hee, wiil oo Juuma la dhahayo ayaa dilay ayaa la dhahooyaa wiil kale. Dhalinyarada Soomaaliyeed saas ayay u baaba-ooyaan dal iyo dibadba.
Intaas aniga aan xogtii oo buuxda.
Oo marka dhibaatada xaggii ka bilaabatay?
Anu ma ogeyn sheekadan, laakiin hadda markaa sheegaysay ee lagu soo qoray baan ee Islii aad tiri baa aniga ay toos igu soo dhacday. Gabadha maanta mayna soo gelin shaqada, hadeer bay soo wacday, waxaa u tiri oo geeridaasaan jiray. Waxa weeyaan yar aan walaalanahay baa toori lagu dilay halkaa garabka, nin noocaasaa dilay, kugu dhacday oo kaa dhacday bay ugu tiri, ma fahanta?
Dee waa ninka Majeerteen wuxuu u dhigmaa sagaal nin buu u dhigmaaye, nin Majeerteene la iskama dile, hal nin oo Majeerteena sagaal nin buu u dhigmaa.
Wiilka oo Xuseen Oji u sheegayo dhibaatada oo ka dhacday Nairobi, wiilka gabar oo la shaqeeyo walaalkiis walaalkeed ayaa la dilay. Wiilkaas kalena informationka waxaa siisay gabar ay dispatch isla shaqeeyaan. Wiilka la dilayna waa wiil Majeerteen, kan waxaa dilayna waa wiil Ogaadeen.
Marka markii maxaa teeda kale dagaalku xaguu ka bilowday?
Niyo laba wiil baa islaayey, yarkan Majeerteen iyo yar kale. Marka yarka Majeerteen baa ka kala xanuujiyey. Yarkan hadda magaca u sheegaysa, iyaduna ay u sheegaysay oo hilimaada baa u yimiday oo niyo toorey garabka geliyey. Xataa haddii isaga isleen lahaayeen waxaa mahaateen hilimaad buu ninka u dilay niyo.
Okay, hadda Juuma dowladdu ma qabato, ninkii Juuma ahaa hadda ma xidhan yahay?
Xuseenoo, been inaan kuu sheegma waa inaan gabadha inaan ku noqdo oon faahfaahinta oo dhan weydiiyo. Hadda one minute way la hadli kartaa, laakiin say wax u dhaceen baa sahayd walaalle, xaqiiqada marka laga hadlo.
Niyow dhegayso, maalin dhaweytana Nairobi waxaa lagu dilay wiil Warsangeliya oo la yidhaahdo Saleebaan Saalax Hadhiye.
Aad iyo aad.
Ninkii yaqaana yaqaana. Anigu wiilkaas shaksi ahaan baan Africa markaan joogaa saaxiibo ahaan jirnay, saaxiibkeebuu ahaa wiil Warsangeliya, Ilaahay ha u naxariisto, ina Hadhiyaa la dhihi jiray, waa geeriyooday, Nairobi baa lagu dilay.
Sax. Allah yarxam.
Maanta haddii la dilay wiil kaloo Majeerteena,
Qabiil dhalinyaradaneyti kama aha. Weliba wiilkaneyti wuxuu dhahoyaa wiil kale ayuu u hiilinayay, saasuu ku dilay, tooreyuuna ku dilay, miduu dilay. Marka laba saas ay tahay, hadda laba wiil oo Soomaali aa naga khasaartay caawa, sababtoo ah midna dembiiloo noqonaya, midna dee waa dhimeeyey, Allaha u naxariisto. Dhalinyarada Soomaaliyeed caawis ayay u baahan yihiin, dal iyo dibad meel walbay joogaan dhalinyarada way isbaabi'inooyaan. Marka wallaahi communitygeena aad inaan isku garab siino, dhalinyarada aad loo caawiyo, dhalinyarada laga warhaayo, dhalinyarada waxyaalo badan loo suubiyo ayaan aniga rajaynayaa, because tan hadda waa kana dhibaato, midna waa kaa dhimeeye, midna jeel ayuu galayaa, sababtoo ee Nairobi sharci ayaa ka jiro. Wallaahi waan ka xumahay, cidna midaa ka baxo, cidna mid kalo jeeloo aadaya. Marka labadaba waxa waaye khasaaro aa labada dhinacbo meeshaasaan laba rag ku wayne haddaan Soomaali community nahay.
waa maxay tiimka Zow dad la yidhaahdo oo Nairobi iskale oo dadka dila oo dadka laaya, Ogaadeen inay samaystaan?
Meesha
Ogaadeen way ku khaldan yihiin.
no arrinka ma taageersanin Xuseenoo, nin caqli badan baa tahay walaale, khayr Allah ku siiyo. Arrinkaa isagaa waa qalad niyo dadku bulshada Soomaaliyeed.
Anu Ogaadeen waxba iima ahaniyo. Shalay marka timaha layga jariya hal libaax iisoo diri lahaayeen, kowdhe.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Shalay marka timaha layga jariyay hal libaax iisoo diri lahaayeen, madaxa iga badbaadin lahaayeen.
Aad iyo aad,
Dhiigga iska bixiya, dhiigga Ogaadeen, dhiigga iska bixiya,
aad iyo aad.
ayaro bixiya. Annagaad noo samaysanaysaan tiimkaazow iyo wadakaazow, soo ma aha? Soo wada bax. Juma inuu cabto yahay oo aalkulista yahay, maalin dhaweyto intuu leef soo galay buu lahaa
Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Ilka Case ayaa waxaa sameeyey. War daqiiqad kadib intuu soo laabtay beenteeday ahayd. Cabtoy
Waa ciyaal weeraxaadi waxaan dee waa ciyaal gaangiis, waxaan Minneapolis ka baxo kala weyniyo wax la isku halayn kara ma aha kaaso weeyaan in dadka kale loo samaysto dad lagu xanuujiyo oo isku qabiilaniyo, arrinkaa waa qalad.
inaadeen wiilka la dila Majeertayuu ku ahaa, Majeertayuu ka ahaa.
Waa biciidyaan
Wiilka la dila Majeertayuu ka yahay.
walaal, biciidyaan buu ahaa yar kala dilay.
Warku waa cad yahay.
Allah u naxariiste.
Wiil biciidyaan oo biciidyahan gangiya ahey oo mamalyuun eedda u tahay.
24 jir ah. Waan ku salaamayaa.